Bismillaahi maasha Allah. Waxba waxaa ka daran warkii hore warsoo dhaaf. Sariir cajiib ah, aad u qurux badan. Daawo fiidiyoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda hore u joogta sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta, sida aa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa sariir aad iyo aad u qurux badan iyo guriga qolka dhan sida aan u nadiifiyey oo aan u hagaajiyey. Isbuucii hal mar sida aad hal mar xoog ah ugu nadiifinaysid, insha Allah. Marka ila socda ayaan idin leeyahay. Waxaan idin tusayaa sida sariirtaada hadee maro tahay aad u nadiifin laheyd, joodariga sidoo kaleeto. Waa ila arkeysiin, ma idinka hor dhacayay. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya dhiirigelin inaad videoga ii share gareysiin, sidoo kaleeto ii like gareysiin, fikradiinana aad commentiga iigu soo qortiin, insha Allah biidnillahi kariim. Intaaseetina awaal ayaan idinkaga hayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Walaal, haddaan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto dhanka baraha bulshada waxaa igala soo xiriiri kartiin Instagram-ka iyo Snapchat-ka, meesha ku qoran waa Xafsa Som iyo Amatullah One. Waa kana asxaabteeda, bismillah, waan bilaaban. Marka ugu horey derbiga ayaan caaracaarada iyo busta ka jafaya, waa ujeedaa, iyo muraayada iyo meel walbo aan nadiifinayaa. Kadibna waxaa kow kasoo bilaabaa derbiga, kadibna armaajada, kadib sariirta, yacni wax walbo step step ayaa u sameynaya. Ila socda idinkana, ka bogasho wacan ayaan idin leeyahay. Hadda waa ujeediin saqafka kor waaye meeshaaneti, meesha nalka xidigahaaseti. Haweenkii markii nalka la damiyo ayuu wuxuu naqanaa nalnal camal, xidig iyo bil camal waaye. Marka maasha Allah, saasa u nadiifinaa. Marawigeeda inay iga soo dhadhacaan maadaama koolo leh lagu dhadhajiyey. Haddaa xoog geedka u marisid way kaasoo dhacaan. Hadda waxaan nadiifinoo armaajada weyn korkeeda ayaa nadiifinoo, saas ula socda, derbigeeda iyo dhulkeedaba intaas ayaa nadiifinaya. Si fiican kaamirada uma hayi, gacanta lee ku qabtay markaa meesha koraya. Marka waa kana asxaabay, haddana waatana armaajada qeybta shopping. Waa ujeedin sida ay isku dhex taalo. Saxankaas kale cusub waa sumeystay, alaabta waa igu badatay. Midna caraf caraftaa saaraa, midna wixii oo qurxinta saliida aloe verada waxaasaa saaraa, insha Allah. Saxankaaseetina waa noo soo socdaa, sida aa u sameeyey waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Hadda alaabtii dhan ayaa armaajada kasoo qaadqaadaya, waa ujeediin, alaabta dhanaa ka qaadaya, kadib bustaa ka tirtiraa, waa nadiifinaa. Markaa nadiifiyo ayaa waxaa ila arkeysiin haddana wax walbo sida aa u sameynayo. Maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa kana hadda marka ugu horey tiish ayaa ku tiraa, wasaqdii ayaa ka tirtirayaa. Kadib hadda meeshan waxaa iigu jiro waa shaambo yar iyo baking soda iyo biyo cad ayaa igu jiro, qalmi ii yaalin, marka bedelkiis kana isticmaalay. Sidoo kale meel geesaa jiro oo madoobeyso ku halaawday, marka mar walba aan nadiifinayo baking soda oo qoyanaa ku shubaa. Hadda waa kay waxyar khafiif oo noqda, laakiin weli kama dhamaanin. Insha Allah mararka dambe inay si fiican ooga tirmataa rajeynayaa. Waa kaay hadeertaaneeti saas ayaa u nadiifinaya, waa soo qalajiyey, maasha Allah. Muraayada saxankii ugu horeeyay ayaan soo saaray, waana soo nadiifiyey. Wax walbo aan meeshaan soo saarayo, dhalooyinka, wax walbo busta ayaan ka tirtirayaa. Waxaan u sameeyay, asxaabta, aa idin tusi waayey, muraayada ayaa meesha waxaa waaye wixii dhanaa laga arkaa. Marka saas darteed muraayad markaa saarsaaraya, halkan dhala bis aan ii tusiyey, kadibna dhalada kale, kadibna waxaa waaye waa soo dhammaystiraa. Maasha Allah, waa ujeediin ugu dambeyntii sidaan kusoo baxay. Meeshaan wixii carafaa saaray, meesha kalena wixii oo dabiiciga u isticmaalay saliidaha iyo ma. Hadda waxaa isticmaaleynaa, asxaabay, waa geedkan jaakadaha iyo waxaa lagu tirtiraa. Hadda sariirta ayaa ku nadiifinaya, ujeedin sariirta markaa korka areerkeysid nadiifa loo maleynaa, laakiin xaanshada ayaa idin tusinayaa sida ay wasaq u noqon doonto.
Waa ujeediina umaleynaya. Weli hadhow waa idin tusaa mid kale, mid cusub intaa fiiqo ayaan haddana mar labaad geeska kale ku tirtirayaa. Joodarigana sidoo kale waa soo qaadaysa, sas ayaa ugu nadiifinaysaa joodarigaagana. Maasha Allah, wixii tin, wixii duf iyo wixii bus leh dhan wuu kaa baabi'inaa. Waa ujeediina, hadda waa fiiqayaa. Waa ujeediina, hadda way caddahay. Haddana mar kale ayaan marinayaa, waana arki doontiin wixii kasoo baxo. Haddana mar labaad waa kay qeybtii kale oo hadaa aan tirtirin ayaan ku tirtirayaa. Waa ujeediin, waana arkeysiin sida uu noqdo. Waa kay, fiiri, wuu isbedelayaa, maasha Allah. Hadeertaan waxaan tirtiro waa daaqada. Daaqada ayaan saan busta ooga tirtirayaa, asxaabteeda qaaliga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan nila wadaago markii aad guriga nadiifinaysid, khaasatan qolka, marka ugu horey armaajooyinka tirtir, laakiin sariirta iyo waxaas dhan markaa haddana busta ka jaftid armaajada, mar labaad haddana gacanta mari, ilaan wixii bus dhan dhulkana iska xaaq, kadib le sariirta firaasho. Ilaan busti dhan hadhow oo dhulkan hadda markaa xaaqo busaa biibeyso, sidoo kale armaajada ku dhacey. Waana soo xaaq, waa aragteen. Hadda waxaa isticmaalayaa waa bikeeri biyo ah iyo waxaa isticmaalaya daawada dhulka lagu tirtiro. Aniga baaldi iyo wax lagu kudkudayo ma isticmaali, saan ayaa jeclahay. Ilaan biyaha maanta dhan hadaa baaldi kusoo kukudid, dhulka si fiican ma u nadiifsamaayo. Biyo badan ayaan dhulka ku shubayaa. Dhulkaaga hadaa rabtid inuu si fiican kuugu nadiifsamo, biyo badan ku shub, iskana ilaali meelaha hoose intoo kaa galin. Hadda waa ujeediin, markii hore biyihii qoynaay dhanaa kusoo nadiifiyey, haddana waan soo dhaqay, haddana waa kana waa ku tirtiraya. Adi laba jeer ilaa saddex jeer ayaan saan u tirtiraya ilaa biyihii dhan oo ka qalalo oo shumici dhanna maasha Allah dhalaal. Laakiin alwaax hadaa qabtid iska ilaali, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana sariirteena ayaa noo design gareynaya. Meeshaas waxaa ku haystaa waa fiyooro. Kaamirada kor ayaa geey, waa idin tusooya, laakiin kaamirada kore jirtaba. Biin waaye, biinka xijaabka ayaa isticmaaloyaa. Waxaa isticmaalooya sidoo kaleeto busto iyo waxaa isticmaalooya tarxad. Asxaabteeda qaaliga, saas ula socda, tarxada isticmaalooya. Wax alla waxaa haysatid inaa wax ka sameysan kartid ayaa jeclahay inaa niila wadaago oo hoosha iyo wax walbana aan nii dhib yareeyo hadduu Ilaa idmo. Marka ugu horeeya bustaha ayaan soo saaraya. Waa ujeedin, waa busto yar. Adiga kalarkaa rabtid waa isticmaali kartaa. Aniga kalarkaneeti ayaan isticmaalayaa iyo waxaan isku darayaa kalarkaaseeti oo pinkiga oo zaa-id gubka u ah. Marka waa ila arki doontiin sida quruxda badan uu kusoo baxo. Hadda waa soo tootoosina. Waxaa rabaa si jajab camal ee inuu noqdo, marabi si toosan le inuu noqdo, saas camalaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arki doontiin saanooba qurux xataa uu kusoo baxa asigoo la dhameystirin. Waa ujeedina, hadda saana kusoo dhameynayaa. Haddana waa kanaa, tarxadii ayaa soo qaadayaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waan soo laabayaa. Kadib waxaa sameynaya waa maroojinaya, ya waa warwareejinayaa. Waa ila arki doontiin, saas ayaa u wareejinaya. Waa ujeediin, saas ayaa u wareejinaya, saas u wareejinaya. Markaa soo wareejiyo kadibna loofka ayaa ka sameyneynaa. Fudeed waaye, insha Allah ka faa'iideysta. Waa ujeediin, wili gabsaarta dhinaca kale ayay u qaloocatay, u badatay. Waxaa rabaa marka inaad toosiyo. Waa ujeediin, mar kalaa toosinayaa, si fiican u wareeji. Kadib meeshaas waxaa ku dhejinaya, asxaabteeda, biin iyo ubax yar oo cad ah, sida meesha dhan qurux oo noogu soo baxo. Loofka kaamirada si fiican ma uga arkeynin, ma toosna, laakiin markii oo dambe ayaa totoosiyey, loofkii saxda ah ayaa soo baxay. Waa arki doontiin insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin tobtaan leewaa xoogaa lee kala jiijiidee. Meeshaaneetine waa inaa meesha hadda balac inay tahay waxyar waa inaa yara dhuubisaa insha Allah. Maasha Allah, waa kay asxaabteyda qaaliga ah. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii qolkii sidaan ayuu kusoo baxay, qurux kaale iska arag. Meel walba waxaa soo saaray, waxaan soo saarayaa shumac ayaan ka wadaa. Kowey kumidiinka waa soo saaray, fiyoorooyina soo saaray. Kadibna waa kana hadda shumacyo yaryar oo guduud laba xabo iyo laba xabo cad ayaa meelaha soo saaray. Kaale iska arag qurux. Waxaa rajeynaya inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waxaan kaa codsanaya videoga inaad sii share gareysid. Haddii aad ka heshidna fadlan like ii saar, sidoo kaleeta la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Haddaa su-aal qabtid ama ra'yi wadatidna commentiga iigu dhaaf. Waa ujeedina umaleynayaa labadii saxan meesha dhan hadda okay naqatay, sidaa rabe ii naqatay. Loofkana waa kay, sidaasoo u qurux badan yahay, maasha Allah. Kalar alla kalarkaa doontid waa isticmaali kartaa, qasab maaha romantic inaa guduud iyo cad leh u isticmaashid. Garabsaartan hadda waa pinky, laakiin waxay sheegaysaa kaamirada inay guduud tahay, laakiin guduud maaha. Barkinta loofka ayaa guduud sax ah.
Iyo shumacyadaas yaryar. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah, maca asalaama.